أثناء رحلة تحقيقنا في ملابسات الاتفاقية، لفت انتباهنا أن شركة تحويل أموال تدعى دهبشل مقرها الإمارات ويمتلكها رجل أعمال من إقليم أرض الصومال يدعى عبد الرشيد ديولي.
Telefishinka Aljaziira ayaa warbixin uu ka diyaariyey dekedaha Geeska Afrika ee ay maamusho shirkadda DP World, qeybta uu kaga hadlayo dekadda Berbera waxa uu ka tirtiray 4 daqiiqo oo uu kusoo qaaday shirkadda Dahabshiil. Barnaamij ay diyaarisay saxafiyad lagu magacaabo Salaam Hindaawi oo magaciisu yahay Dagaalka Dekedaha ayaa ay marka hore ku sheegtay in shirkadda Dahabshiil ay taageertay in DP World laga kireeyo dekadda Berbera iyo in ay markii laga kireeyey ay hambaliyeysay. Warbixintaas oo baxday 17-kii Maaj ayaa ay Aljaziira shirkadda Dahabshiil ku eedeysay in ay ku lug leedahay arrimaha argagixisada iyo lacagaha la maydho, laakiin 2 maalmood kadib ayaa Khamiista 21-ka Maaj ay Aljaziira warbixinta ka reebtay afartaas daqiiqo ee ay kaga hadlaysay Dahabshiil. Warkan oo ay ka muuqatay in saxafiyaddu ay diyaarisay iyada oo aan xog u soo raadsan Somaliland oo ay ka waramayso iyo in aanay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil iyo xukuumadda Somaliland midna fursad u siin in ay arrintan ereygooda ka idhaahdaan, ayaa Soomaalida ka dhex dhaliyey dood adag oo la xidhiidha xaqiiqadiisa. Warar uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in qareennada shirkadda Dahabshiil arrintan kala xidhiidheen Aljaziira oo aakhirkii ku qanacday in ay warbixinteeda ka jarto qaybaha shirkadda Dahabshiil ka hadlaya. Guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil oo marsii horeysay waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa sheegay in shirkadiisu ay xaq u lahayd in eedaha warbixinta ku jira wax laga weydiiyo. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.